Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacala barakaatu. Nabadayda wadayaal, waa Raadiyo Halgan oo idin leh ciid mubaarak, kullun wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa caafimaad qab iyo cimri dherer haynagu gaadhsiiyo iyo ictiraaf iyo walaaltinimo iyo bashbash iyo barwaaqo. Intaa dabadeed waxaan ka dhawaajay maalin dhaweyd in muxuu ahaa aan isugu iman doonno kulan ballaaran dadweynaha taageera ee xisbiga Kulmiye ee ka codeeyey muxuuaha magaalada Hargeysa ee ka soo jeeday gobolka Gabiley, dadkaasi oo xildhibaan Mideeye 12,000 oo qof kaga dhigay xildhibaanka ugu tirada badan xisbiga Kulmiye. Ilain maayirku wuxuu ka soo baxay xisbiga Waddani oo Kulmiye uma tirsanaa. Marka xildhibaanka ugu codka badan leh waa xildhibaan Mideeye. Sidaa daraaddeed ma noqon karno dad iska codeeyo oo 40,000 oo qof in ka badan ku degan magaalada Hargeysa, haddana ay noqdaan dad jujuubta muxuu ahaa kulamada Kulmiye iyo xilalka Kulmiye, wax saamaynana aan ku lahayn, ma noqon karno. Marka farriin baan halkan ka diraya. Waxaan leeyahay dadka reer Gabiley ee degan magaalada Hargeysa haybtooda ka soo jeedo, kulan ballaadhan baynu isugu iman doonnaa, waa laga tashan doonaa. Waxaan ma noqon karano in lana tirsado, ma noqon karano in Gabiley iyo Hargeysaba lanagu tirsado. Maalinta soo baxayda unanu soo baxno. Ma noqon karano inaynu ku haybad beelno xisbiga Kulmiyo, ma noqon karano inaynu ku haybad beelno xafladaha ay leeyihiin, mana noqon karano haddana inaynu godob ku gallo xisbiga Kulmiye iyada oo gaadha naga hayo inaanu sidaa un sidii xoolaha lagu codayo. Saas ma noqonayso. Kulmiye xisaabtan baa naga dhexeeya. Guux badan baa jira dadka magaalada Hargeysa degan. Annagaa u indhaa, annagaa u siyaasaya, annagaa u xisbiya, annagaa u saxafiya. Sidaa daraaddeed ma noqon karano dad jujuubta maalin walba xaflad Kulmiya meel ku leeyahy, iyaga oo dadka meesha ka hadlayaa aan mid 10 qof u wada aanu jirin xisbiga. Madaxweynaha maxaa helay? Maanu dadka kale aqoon sawkii dadka kale yaqaani? Maalin walba midaanu ognahay habeenka u dambaysa inuu reerkooda u codaynayo, in uu dadka iyaga ka dhex khudbadeeyo oo annagana jiqil kale nagu reebo, meela kama dhacayso. Marka xisbiga Kulmiye dadkaa taageera ee deegaanka ah waxaan leeyahay codkiinna iyo gacantiinna dib u haya inta layna qirayo ee aynu muxuu ahaa wax ka noqonayno ee layna dhegaysanayo ee xisbiga laynagu darayo, taladiisa laynagu darayo. Inagoo Hargeysa degan baanu maalin habeen walba baryanaa, muxuu ahaa, habeen walba waxaanu baryanaa inaanu meel ka hadallo ama xaflad Kulmiye leeyahay lanaga soo dhoweeyo. Dabagale kama noqon karo. Inta xadhig la diirtay iyo dabagelis ma noqon karo, buu yidhahda Gaariye. Marka waxaan leeyahay dabagelis ma noqon karano. Maxamed Kaahina hortiisaan ka idhi habeenka dhaweed xafladda, madaxweynahana waanu sheegayaa, wuu ku xidhan yahay Radio Halgan. Dadka shacabka ah magaalada Hargeysa deganna waxaan leeyahay aniga iga warsuga. Meeshii annagii baaba madaxa meela kala baxnala, cid idin matashaa ma jirto, cid meela sharaf ku leedin ma jirto. Ma noqon karaysaan inaad soo baxdaan ood codaysaanuun, ma noqon karano, dabagelis ma noqon karano. Marka iyadoo weliba hasaawo badani beeshii ku socdo, iyadoo weliba dad badani dhex yaacayo, iyagoo weliba lacagi dhex socoto, inaannu haddana muxuu ahaa godob ku taageero, wallahi inanay dhacayn. Marka waynu isku iman, guuxiinnana waan ogahay, hoolkaa hoolka weyn baynu isku caddayn, meelo kaloo ka badan baynu isku caddayn, laakiin taageeradiinna iyo codkiinnaba dib u yar dhiga inta layna arkayo. Ina Kaahina annagaa tus hadii Ilahay idhaa.